Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah oo ka qalin jebinayay xarunta barbaarinta caruurta ee Rawdatul Anfaal ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo sii anba qaadaya wariyaheena Cabduqaadir Washington.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalanjabinayeen 11 arday oo wax ka bartay xarunta barbaarinta caruurta ee Rawdatul Atfaal ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Ardayda qalinjabisay ayaa dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, iyagoona wax ka bartay axaadiista iyo shareecada Islaamka. Munaasabada qalinjabinta ee ardayda loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta xarunta, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo fara badan. Waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey qalinjabinta ardayda iyo heerarka kala duwanah ee ay soo mareen maamulaha xarunta barbaarinta caruurta ee Rawdatul Atfaal, Cabduqaadir Sheekh Maxamed Macalin.
Xafladdii aynu ku furnay sanadkii hore bishan bisheedii ayaynu xarunta furnay, halkaas sane ayay jirtaa. Ardaydan hadda qur-aanka dhammaysay waa ardaydii u sabirtay in badan oo ka mid ihii halkii sane ardaydii u dhammaatay wey. Ardaydii sanadka dhammaystay waa ardaydii qur-aanka dhammaystay bishii 11aad ee hadda ina soo dhaaftay, bishii 10aad, taasoo macnaheedu ay tahay 10 bilood ayay ku dhammeeyeen qur'aanka ilaa 11 bilood. Arday aan weli dhammaynin way jirtaa, inkastoo fahmada ardada ay tahay, laakiin ardaydani waxay dhammaystirteen qur-aanka kariimka ah, qayb ka mid ah bay ahaayeen oo ardaydii u dhibicyaha badnayd ah. Marka sidaasaa waxaa kaliftay marka inaanu galabta aanu shahaadadoodii qur-aanka khatimidiisa ahayd aanu guddoonsiino. Ardayda meesha joogta oo hadda xarunta dhigata dhowr qaybood bay isugu jirtaa, laakiin galabta ardadaan ugu talagalnay ina ay meesha waalidkoodu ay daawadaan oo la maamuuso waa laba qaybood bay isugu jirtaa: ardaydaa qur-aanka dhammaysay iyo arday hadda higaada ka soo baxday oo halkaas sano welibana inta faraha badan kadib timid oo higaada dhammaysay oo hadda aanu qur-aanka u bilownay, iyo arrin arday hadda alifkii iyo hijaayigii ka soo baxday oo hadda higaada gashay. 25, 26 arday waa ardayda hadda qur'aanka bilowday oo higaada baratay, 15 ardayna hadda higaada soo galeen. Marka waana muddada halka sana ah dhexdiisa weeye. Ardaydii higaada aanu ku bilownay arday arday unde kolkaa dhaliishiisa si gaara loo ogyahay ma ahana, waa ardayda hadda qur'aanleyda ah oo halkaas sano hadda qur'aanka saddexda jus iyo afarta jus iyo labada jus maraysa weeye. Ardaydii halka sano joogta oo higaada baranaysay oo higaada ka soo baxday, higaada ay xarunta u bilowday. Ardayda hadda higaada soo gashay oo alifkii soo dhammaysay oo qur-aanka hadda soo dhex gashay waa 15 arday. Ardayga ugu faraha badan waa ardayga joogay 6da bilood, amaa intooda kale 6 bilood way ka wada yar yihiin. Laakiin haddana waxaa la helayaa nasiib wanaag arday sanadkaba joogay oo haddana weli higaad dhiganayo oon kitaab qur'aana qaadanin. Taasna dee arday arday duruufta iyo maxaanku yidhahdaa lama waayo ama lama diidi karo, ay fahmadiisu ay iyada oo lagu dadaalayo oo waqti la bixinayo haddana dhaqaaqi waayo. Sida loo helaya arday hadda halkii sanaba joogtay oon weli qur-aankii aan dhammaynin, ama laga yaababa inayna kala barhka gaarin, laakiin inta u badan baanu ka raacayna.
Sidoo kale waxaa iina hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta.
Inaan ardayda meesha ku bilaabay, haddana 5 bilood marka dhigana la baxay, wiil baan ku bilaabay wiil, haddana ayagoo shan ah baan keen. Layma oran maxaa marka hore u baxday, maxaa doonta, layma oran. Si waa laysoo dhaweeyey, waxaa la marka hore waa baxday, haddana waa iska timi, soo maaha? Asagoo laba jus marayaan keenaa, haddana waa ardayda qalinjabisay buu la socday oo hadda waa qalinjabin lahaa. Saasay tahay shalay ma qabo. Haddana waxaan rabaa inaan ardayga aana wareerina aan system u sameeyo.
Waaridka iyo waxbarashada waddanka ka jirta, wiilkayga jaamacad iige, caafimaad igu dir, meheble igu dir, yani waa wax adduun. Ilmo waarid ka fakeraya ama annaku haddaan waarid nahay inta u badanba maba ka fakernaba war sidee dalka iyo diinta aan ilmuhu wax u bartaan oo dadkii naga horreeyey oo sharafta ah wax u bari jireen ee u bari mayne. Waxaan u baraynaa jaamacada aan u dirno, lacag badan suu noogu soo shaqeeyo, caafimaad ha loo diro, magaceed ha loo diro. Waxyaalahaas waa waxyaalaha waxaa weeye na lumiyey weeye.
Ugu dambayntii qaar ka mid ah ardayda ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen xaruntaasi.
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
الشرط الأول.
الإسلام والعقل والتمييز ورفع الحدث، إزالة النجاسة وستر العورة.
قالوا اسمع كلام محقق في قولي، لا ينثني عنه ولا يتبدل، حب الصحابة كلهم لمذهبي ومودة القربى بها أتوصل.
Inta ay munaasabadu socotay ayaa waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii qalanjabisay, macalimiinta iyo weliba waalidiinta qaar ka mid ah. Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.